Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha la yidhaahaa Kililka Shanaad waa gobol, waa gobol Jigjiga, waana meesha laynagu soo tashado. Waxa lagana soo bilaabay dagaalkii Laascaanood. Shalayta waxaan arkayey hodheel yaroo laga furiya Jigjiga, saddex wasiir baa tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaad aragtay ummad uun kamara uun doonaysa in lagu qabto kamara uun? Hawlahooda way bannaan yihiin. Waa Jigjiga, Ilaahay baan ku dhaariyey, waa halka laynagu dacawa iminkana laynagu soo socdo ciidamo loo samaystay. Dee cadow iyo nacba kala garan maynee, ummadda madaxda hagta hagta. Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaan Berbera? Berberaan rabaa yo bayska. Waanu oggolaanay go'aankii Ceelaf in lagu go'aamiyey, waanu oggolaanay. Ciraya la soo saar Maxamuud Xaashi, Faysalna la fadhiisiyey. Dee haddaba hal shaqayso, haddaba hal shaqayso, waa go'aankii hala shaqeeyo annaga Muuse.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo seefta galka kala baxay, Mustafe Cagjar oo tallaabo hor la qaaday, Mustafe Cagjar oo gebi ahaanba caddeeyey mowqifkiisa hogaamineed ee dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaana mucaaradka uga digay inay tallaabo noocay dooniba ahaataane ha ahaatee inay qaadaan, xataa shirarkii ka mamnuucay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka qayliyaya waa Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo nacaybka uu qabo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida habeen iyo maalinba uu kursi gaaban ugu fadhiisan yahay, ugu fadhiyo sidii loo dhibaatayn lahaa shacabka deegaanka Soomaalida. Faysal Cali Waraabe khudbad kasta uu jeedinayo ama goob kasta uu tago oo hadal uu ka jeediyo wuxuu soo qaataa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta wuxuu haystaa saddex wasiir oo reer Somaliland oo tagay magaalada Jigjiga, maalinimadii shalayna ka qayb galay hoteel ee ganacsi oo ay dad muwaadiniin ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka hirgeliyeen magaalada Jigjiga, xariggana uu ka jarayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Wasiiradaasi ka qayb galay ayuu leeyahay maxay uga qayb galayaan Jigjiga iyo gobolkaasiba waa meel Somaliland laga dumiyey. Faysal Cali Waraabe wuxuu aaminsan yahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee lagaga adkaaday Somaliland in laga soo waariday dowlad deegaanka Soomaalida, maskaxdii ka dambaysayna ay Jigjiga ahayd ayuu aaminsan yahay. Ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad ee uu yidhi war meeshayna laga kala qaybiyey, meesha lagu qabsaday Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ama dowladda maanta la baxday Waqooyi Bari Soomaaliya, Jigjiga ayaa ka dambaysay buu yidhi. Ma aha markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii koowaad toona ma aha. Sidoo kale wuxuu leeyahay Dacawaaley ciidamo ayaa lagu soo wadaa, horeyna dagaal culus ayaa uga dhacay oy dad badani ku leedeen, maantana wuxuu yidhi ciidamo kale ayaa lagu wadaa oo lagu daabulayaa buu yidhi. Horta Faysal Cali Waraabe waxaan u sheegayaa, Dacawaaley hadday dhibaato ka dhacdo adaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Anuu Faysal Cali Waraabe waxaan dhihi lahaa hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida si gaar ah u calaamadeeyaan nacaybka uu qaba deegaanka Soomaalida iyo dadka uu soo abaabulayo ee intuu ka soo abaabulay Somaliland dhibaatada ka geysanaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. 24 sac wuxuu la taagan yahay Faysal Cali Waraabe dee dadka dega gobolka Faafan iyo gobolka Jarar qaybo ka mid ah oo hayb ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta leh ah in ay la dagaalamaan dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka go-aan dhibaatana iyo rabshado ay ka abuuraan dowlad deegaanka ayuu mar kasta kula taliyaa. Horey dagaalkii uga dhacay Dacawaaley Faysal Cali Waraabe qayb buu ku lahaa oo waa kii dhahayay waa inaynu ka go'no dowlad deegaanka innagoo beeshii reer Sheekh Isxaaqa oynu u goono ilaa Awdal iyo dhulkaasi oo noqono gobol Itoobiya ka tirsan. War Itoobiya hadday wanaag iyo horumar iyo ay leedahay wax ku dayasho leh hadday leedahay, kuwa deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemi lahaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ee Ilaahay inay Etoobiya la noolaadaan ama ku hoos noolaadaan oo ay dhulkaasi deganaadaan, Itoobiyana iyadoo ay u taliso ay xagga Ilaahay uga ahaatay, adigu dhibaato ha gelinin. Faysal wuxuu yidhi ciidamo ayaa Dacawaalay la geenaya. Wuu ogsoon yahay isagu waa Somaliland, maxaa galay Dacawaalay? Askariga la geenaya waa askari muwaadina oo dowlad deegaanka dhulkiisiibuna joogaa. Dacawaalay waa dowlad deegaanka, dowlad deegaankuna ma kala go-a sidiisba. Dastuurka Itoobiyana hal dowlad deegaan buu yahay. Shacabka deegaankuna waxay aaminsan yihiin inayna kala gu'i karin, qola ka qoys ka mid a dowlad deegaanka inuuna ka gu'i karin dowlad deegaanka. Hadday Etoobiya la joogayaanna hal qoomiyad bay kula joogayaan, hadday Etoobiya ka go-ayaanna hal dowlad bay ahaanayaan weligood. Ha ku fikirin Etoobiya ayaa intay dhulkaasi goyso yuu dowlad kala noqonaya. Ha ku fikirin Etoobiya xataa hadday burburto oo ay kala tagto, la kala hoydo, qolo walba xadkeedii xidhato, dhulkaasi waa dowlad deegaanka. Soomaali Galbeed ahaya, Ogaadeen iyo ahaya, magac kale lala baxyaaba, lama kala go'o. Waa wax muqadasa wadajirku. Sidaad aad u aaminsan tahay Somaliland inay muqadas u tahayna wadajirkeeda, yaan annaguna u aaminsannahay dowlad deegaanka wadajirkiisu inuu muqadas yahay. Laakiin aragti ka timid Hargeysa halkaasi kama shaqaynayso. Dacawaalay anaa kaa xiga, anoo laga yaabo inaana weligii tegin, yaa waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalida wadajirkiisu inuu mid yahay yaan aaminsanahay. Shakhsiyaad iyo aragti kalena ma kala goyn karto. Marka Faysal nacayb gaara ayuu u qabaa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadal alla hadalku soo qaada wuxuu leeyahy dowlad deegaanka iyo dhulkanagii buu leeyahay. Waxaad moodaa dowlad deegaanku inay dhul ka haystaan Faysal Cali Waraabe. War adoo haddaad dowlad deegaanka u dhalatay oo nin cidagala ah tahay, imow Jigjiga, imow dhe, Etoobiyaan baan ahay dheh, ka hadal danaha shacabkaas. Laakiin Hargeysaan musharax ka ahay, dowlad deegaankiina faragelin baan ku hayn, halkaasaan ka soo dhawaaqi. Hay-adaha amnigu waa inay sharci ka soo saaraan Faysal Cali Waraabe, sababtoo hadda xisbinimadiina uu ka dhacay, siyaasaddiina waa uu ku fashilmay. Odagaa wuxuu noqday qaylad iyo qaaqda oon hawada marinayuu noqday. Marka hay-aduhu waa inay sharci ka soo saaraan inuuna gudaha Etoobiya ka dhoofi karin, soo geli karin, laga mamnuuco Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna leeyahay Jigjiga waa in laga argoostu taagan yahay Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale khaaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar gebi ahaanba wuxuu xubsiibtay dictator meesha ugu dambeysay u xubsiibtay. 24-kii saacee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida wax shir kama dhicin, ama xisbi ha ahaato, ama xisbi ha ahaado, ama beel ha ahaato. Goob kasta oo hoteela ciidan baa taagan. Maayarada magaalooyinka waxaa lagu amray iyo nimanka hoteelada iska leh inuuna shir dhici karin shirka aan dowladda ahayn. Ma weligaa kelitalis noocaa ka gaadhaad artay adduunka? Xataa waddamada ay kelitalisyada ka gaadhaan way shiraan ummaduhu. Ganacsi baa loo shiraa, beel horumarinteed baa loo shiraa, xalka beeraha loo shiraa beelaha xalkooda. Laakiin Mustafa kelitalisnimo halku ka gaadhay shir aan dowladdahayn oo la qaban kara malab yiri. Mustafe wuxuu diyaar u yahay dadka inuu laayo, wuxuu diyaar u yahay inuu waxasuuqo, wuxuu diyaar u yahay inuu dembiye gacmaha la galo. Mustafa wuu malabsanayaa, Mustafa wuu malabsanayaa. Goorta layska qaban doona ayaana garanaynin, oo shacabka deegaanku intay baraarugaan oo karkaarada goostaan ay gurigiisa ugu geli doonaan, oo intay labada lugood iyo madaxaas kusoo qabtaan. Mustafa wax difaaca la waayey, ciidan difaaca la waayo, dadku ay guryahooda ugu tagaan goorta ayaanu sugayaa. Sababta Mustafa oyna jabhaday la dagaalamaynin, Mustafa oon deegaankiisa dagaal ka soconin, hadduu leey shir lama qaban karo, maxay caddaynaysaa? Maanta hadduu dagaal jiri lahaa deegaanka Soomaalida oo xoogag hubaysan oo xeryaha ciidanka weeraraya oo hantida burburinaya hadday jiri lahaayeen, Mustafa waxaan aaminsanahay Cabdi Iley intuu dilay laba jibaarkeed inuu dili lahaa. Cabdi Iley intuu dilay laba jibaarkeed inuu dili lahaa. Mustafa meel uu wax ku diluu rabaa, wuu raadinayaa.
Meel laga soo maagu raadinaya. Waa nin malabsanaya, waa nin madharga ah. Ixyaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabihaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynana, intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.